Halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, warbixin guudmar ah oo aan idinkaga diyaarinay gabadh u dhalatay waddanka Talyaaniga oo laga sii daayey xogaga Al-Shabaab. Waxaan weli caddayn sida lagu sii daayey gabar samafale Talyaani ah oo muddo sanad iyo bar ah ku jirtay gacanta xarakada loo aqoonsan yahay argagixisada ee Al-Shabaab. Gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Silvia Romano ayaa baryihii ugu dambeeyey lagu arkay deegaanka beeralayda barwaaqada ah ee Afgooye ee duleedka caasimadda Muqdisho, halkaasi oo la rumaysan yahay in beer weyn oo ku taala uu ka dhacay wadaxaajoodka lagu sii daayey. Markii ugu horreysay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka in la sii daayey gabadhaasi. Sideynta gabadhani waxaa gacan ka geystay saddex sirdoon oo ay ka mid tahay kuwa Soomaalida ee NISA. Sidaasi waxaa Ha Noolaato u xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan NISA, laakiin sarkaalkaasi wax faahfaahina kama bixin su-aal aan weydiinay oo ahayd sida lagu sii daayey: ma howlgal ciidan, ma madax furasho, mise wadaxaajood? Waxay ahaataba natiijo lagu farxo ayay noqotay oo guul ku dhammaatay mar haddii iyada oo bad qabta ay dib ugu noqotay waddankeeda Talyaaniga, waxaana inta aysan Rooma tegin si nabada lagu geeyey, sida la sheegayo, safaaradda Talyaanigu ku leeyahay caasimadda Muqdisho. Silvia Romano ayaa la sheegay intii ay ku jirtay gacanta Al-Shabaab inay qaadatay diinta Islaamka. Warbaahinta waddanka Talyaaniga ayaa aada u faaqidayay dharka ay sidatay oo ahaa kan ay xirtaan haweenka muslimaadka ah. Waxyaabaha laga doodayay sidoo kale waxaa ka mid ahaa sida ay u muuqato inaysan jirin cid ku qasabtay dharka ay sidatay oo la sheegayo inay iska bedeli lahayd markii ay ka baxday gacanta xarakada Al-Shabaab. Waxaana ay xijaabka xirnayd laga bilaabo caasimadda Muqdisho ilaa laga gaaro caasimadda Talyaaniga ee Roma. 10-kii bisha May ayaa diyaarad gaar ah oo siday ay ka degtay magaalada Rome ee dalkaasi Talyaaniga, waxaana halkaasi ku sugayay xubno ka mid a eheladeeda, saraakiil iyo sidoo kale saxaafadda. Soo dhoweyn diiran ayay kala kulantay halkaasi, waxaana la arkayay iyada oo daaqadda gurigeeda ka salaamaysa tobannaan dad ah oo u sacbinayay una riyaaqayay sii daynteeda. Gabadhan ayaa u shaqaynaysay hay-ad samafal oo laga leeyahay waddanka Talyaaniga, waxaana laga afduubay gudaha dalka Kenya, meel aada uga fog, sida la sheegayo, xuduudda Soomaaliya bishii Nofembar 2018. Kadibna waxaa la geeyey oo lagu hayay, sida la sheegayo, gudaha dalka Soomaaliya. Aad buu u xadidan yahay wararka laga heli karo sirdoonka ee ku aadan siideynta gabadhan, waxaana la rumaysan yahay in howlgalkan ay gacan weyn ku lahayd hay-adda amniga qowmiga iyo sirdoonka Soomaalida ee la yidhaahdo NISA, taasi oo waayadan dambe awooddeeda xagga wardoonku uu sii xoogaysanayay. Gudaha Talyaaniga waxaa ka kacay kooxo lagu yaqaano Islaam nacayb, kuwaasi oo gaaray inay dil ugu hanjabaan, sida la sheegaya, gabadhan. Xisbiyada siyaasadda Talyaaniga ayaa ku biiray dooda gabadhan oo gaartay inuu buuq ka dhasho gudaha baarlamaanka dalkaasi, kadib markii xildhibaano ka soo jeeda xisbiyada siyaasadda qaarkood ay isku afdhaafeen qadiyadda gabadhan. Balse ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga ayaa ka hadlay arrintan oo digniin u jeediyey cid kasta oo isku dayda inay siyaasadayso arrimaha ku saabsan qadiyadda gabadhan oo uu ku tilmaamay inay tahay gabarh dhibana ah. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu siyaasiyiinta xusuusiyey in gabadhani ay ahayd 23 jir samafala ah oo la afduubay, laguna qasbay inay lugayso dhul kaymo ah iyada oo qori madaxa lagaga hayo. Waxaana uu sheegay inaan la aqbali karin in hadallo nacayb ah laga faafiyo Silvia Romano. Ugu dambaynna, sideynta gabadhan waxaa aada ugu faanaya warbaahinta waddanka Turkiga oo sheegaya in waddanka Turkiga uu kaalin weyn ku lahaa sideynta gabadhani, halkaas sidoo kalena warbaahinta Talyaaniga qaarkood ay sheegayaan in sirdoonka Talyaanigu uusan ka marnayn sideynta gabadhani. Walow aan wax war ah laga haynin marka la eego sirdoonka Soomaaliya, haddana waxaa la rumaysan yahay in aysan la-aantood waxba suurto galeen marka la eego halka ugu dambeyn gabadhani lagu sii daayey ee ah Afgooye iyo halka ay ka dhooftay ee ah caasimadda Muqdisho, deegaanadaasi oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.
Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato, Ha Noolaato.